Hal mid baad i xasuusiso, ninkaa Faahiye waa nin Jibriilisoo weliba reer Duduba. Gobolkan Selel ee looga sheekaynayo, dee annagu nimankaa Jibriilonis ee weliba Dudub Cismaan baan ugu daba fadhinaa. Xildhibaanadoodii baa fadhiya degmada Seyla, maayirna waa ka soo noqdeen, intaasoo jeerna maayir waa ka soo noqdeen. Inan yar oonan gobolkan Awdal waxbaba ka garanayn, annagoo arrimo siyaasadeed halkan kaga sheekaynayna oo nimankii Ciise sasabaynoole, Ciisow, Isaaqanaad 2025-ka ilmaadeerayaal aad jeclaateen, wasiirka ciyaalkay idin siiyeene, annagaa maamulkan Awdal State madaxweyne ku-xigeen idinka ogole, na soo raaca inaadeer. Annagu qadiyad noocaasaanu wadni no Ciisaanu halkan qolkan ku sasabaynay caawa oonu lahayn Ciisow qaatay madaxweyne ku-xigeenka oo wasiirkan ciyaaraha iyo wasiirkan ciyaalka halkaa iska dhigay ilmaadeeryaal maamulka SNM. Ciise markaynu xaqiiqada ka hadlayno, Ciise maamulkan SNM wasiirka ciyaalka iyo waxay ku leeyihiin barasaabka gobolka Salal. Inaadeer, waa maqaarsaar. Ciise wax u qalme lagama siin Somaliland. Annagu Ciise waxaanu leenahay war abtiya.
Waxaan ka sheekaynaynaa.
Hadee baashisaasii ku macaaniyey.
Mayana.
Wayna laaqay ninkan.
Ka sheekaynaynaa. Isug shantayda daqaanaa qaatay saaxiib wasiir.
One minute baa i hadhee, Faahiye, isugay ku soo gaadhay.
Maya.
Ugaadi Fayo, ninka one minute baa u hadhay.
One minute-ka inaadeer hayaro dhamaysta, iguma soo noqonaysa, iguma soo noqonayse. War markaa doodu horta dood noocaasay ahayd. Meeshan waxaa lagaga hadlayeyna may hayn Somaliland lagagama hadlayne. War annaga waxaanu qabnaa dooda ah Gadabuursi maanta iyo Ciise intii uu Ilaahay gobolka Awdal ka dhigayba waa isku dan. Maamulkan SNMna deegaanada gobolka Awdal uu ragaadiyey ilmaadeerayaal. Isaaq waad ogtihiin, deegaanadoodii bay ku dhisteen maamulka SNM. Waa NGO ay ku shaqaystaan Isaaqu maamulkan SNM. Annagu Ciisaha inaanu midhaa ka dhaadhicinaanu rabnay, maadaama aanu uga yara aqoon badan nahay Isaaqa. Marka horta waa in midhaa la fahmo. Ciisow, wasiirkan ciyaalka ilmaadeerayaal waan idiin bedelaynaa.
War ma Yaxya nigu dhibaa mise Eeke?
baan idiin ogolnahay.
Ciisow, Hadalka inigaa le hadda ma Yaxya nigu dhibaa mise Eeke?
Anaa waray, hal mar maan hadlaa?
Sii daaya markaa inkastay hadalkiiba dee
Anigu qolxadow maadaama waqti igu yar yar yahay, aniga la yara
Waan ku dhiibayaa nimankaasaa kaa yara horeeyaan.
Qolxadlow, Faahiyo, wax badan baan dhegeysanaya.
Faahiyo, waan kuu
Aniga waqtiga wallaahi igu yar, halkaa kelmadun baan idhihi waan sii baxayaa.
Yaxya qaad. Yarka Yaxya udaa.
Yaxyo halkaa.
Yaxyow dhiiba, ha, Yaxya ku soco.
Anigu waan sii baxayaaba, ma garateen, waqtigaa igu yar waan iga sii baxayaa.
Kan baad ku xigtaa Faahiyo, ukaadi Yaxya hadlay, waad ku xigi Faahiyo.
Horta kaftan wanaagsan. Waan sii baxayaaba qolxadlo saaxiibda inaad irte waan iga sii tegayaa inaad
Hay hay hay, Faahiyow daaya, hay Faahiyow daaya.
Kelmadaasaan isii dhahaya, waan iga sii baxayaa, ma garateen.
Iga bixi
Faahiyow daaya, Faahiyow daaya.
Mayna anu waaba niga sii baxayaa anu, laakiinse Ciisaha kelmadun baan sii dhihi nimankaa Ciisaha anu waan niga sii yarbaxayaa. Ninkaa in adeerkay wasiirkana kelmadun baan sii dhihi. Maya, ninkaa kelmadna kelmadun baan sii dhihi ee wasiirka raba ee wasiirka wata ee Soomaal Isaaqa jeclaaday. Eeg in adeero, waa maalintii labaad eed nagu khaldamayso. Maalin dhawatana qolkaygaad igu soo gashay. Eeg fiiri. Eeg, waxaasi waa waxaan dhalinyartiina ku naco inaad TikToka soo gashay jaahiliinta. Anu halkan siyaasad baan ka hadlayay. Afkaartaan aaminsanahay waa la yaqaanaa. Waa inuu Gadabuursigu maamul yeesho oo uu sharaf ku noolaado. I'm not interested Ciise or Isaaq. Anigu sidaydababa. Anu waxaan interest garayaa Gadabuursigu inuu maamul yeesho, madaxweyne yeesho, oo uu gobol yeesho, oo deegaankiisa uu maamulo, oo dowlad yeeshan jecelahay. Wasakh baa tahay adigu, laakiinse caana nug dhalay baa tahay. Tan haddaba annaka naga qaad. Ciyaalka yara wasakhda lagu soo daadiyey baa tihin TikTok ee layidhi Ciisaha soo caaya si dadku Somaliland u jeclaadaan. War Ciise ma caayi kartaan, Ciise waa dowlad haddaba. Ayuu ayga kala jirina wasakhii ee shuurada cunaaya. Haddaad Quljeed soo dhaafto, buugga Ciise marka la keeno Saylac iyo xeerka Ciise Saylac marka la keeno, haddaad Quljeed soo dhaafto waa lagu wasayaa. Ciise waa u free inuu ku waso. Soo anu nin reer Dudoomey, soo nin deegaankaa ma degani, soo mey shaabadda waan ugu dhufanayaa Ciisaha. Waxaan dhahayaa waxa soo dhaafaa Quljeed ee dhinaciina usoo dhaqaaqa ee nii yimaada wasa, way ku wasayaan. Ma iman kartaa reerkiinu? Ma iman karaa? Ma iman kara markaa. Eg, ma iman karo. Miskiin baa tahay markaa. Marka inta aad qol soo gasho dadka laguma xadgudbo. Istusnimada ma fiicna noocani, waa ceeb. Anu waa markii ugu ka horreysan kula hadlayo, mar dambe isku iman mayna nolosheeda, waa ceeb. Qolkan Annagu siyaasad baan kaga hadlaynay iyo maamul. Afkaar waxaan iibinaynay Awdal State oo kalaa. Afkaar waxaan iibinaynay inuu Gadabuursi Ciisha maamul yeesho. Adigu haddaad markaad qabto inuu Gadabuursigu maamul noqdo, ood rabto Gadabuursigu inuu noqdo Somaliland, dee fikirkaaga wada adoo Somaliland oo Ciisaha la kaftan haddaad doonto, adoo Somalilandere. Qaar kula fikiraaba jiraba Ciise oo kula Somalilanderaba, qaar halkan jooga oo sidaada Isaaqa jecel baaba joogaba. Dee la kaftan, laakiinse annaga hana soo duqayn, annaga shakhsiyadahayaga iyo dad annaga hana soo duqayn. Nama odhan kartid oo been nagama samayn kartid oo nama dhihi kartid dhul baad bixiseen. Eg, dayuusnimada TikToka taala waxaa ka mid ah inaad nin reer Duduba lagu dhaho dhul baad bixisay. Fakuulo Gadabuursi reerka keliya ee dhul haysta, ee beera haysta, ee dhulkoogii haystaay Gadabuursi oo dhan reer Dudubniyo. What the fuck you are talking about? Maxaa khaldan? Halkay salaadana ka xidhmi lahaday bisaday oo bisaduhu dhalay ee qotidii. Ragga dhul haystaa waa aniga. Ninka dhulkiinii waxay nagu haystay Jibriil Boqor, laakiinse maanta ninka dhulkiisa haystaa waa aniga. Waryaa, nin loo dabaala joogteeyena ma yihiio. Inta Boorama laga soo ordo oo wiil yaroo xuno wasakhi uu ka soo ordo uu deegaankiisa intuu yimaado.
Anaaba kaaga badanaya ka Etoobiya markaan reebo, reebkaaga Etoobiya anaa kaygaan reebay. Rag badan oo meelaha orordo calanka lulahay Etoobiya kasoo wada jeedaan. Ragga badan iminka wada hadlaya Baki iyo Boorama intay dhaafsan yihiin bay jafa micdheer oo barre ka wada yimaadeen. Xabad xabad baan nii naqaanaa, nonooma dhuunta annaga. Hal yaroo kaftan waad garab dhigteen, waxaad tidhahdeen ragga sharciga la siiyey Ababaa ka mid a. Ababe kuwan wadaadada oo dhan ee Jabuuti wada jooga oo dhan anoo reer Cigaala siiyey. Ciisaha kale iska daayay. Ma Jabuuti sharci ka heli lahayd? Anaa ku soo raro meesha ku keenay. War Ciisaan kula hadlay kuma yaqaanin, anaa ku aqaana, anaad igu fadhidaa. Jabuuti laftigeeda anigoo igu fadhidaa waa Cabdalle Gadiida. Beena isku sheegina. Lughayo lixda goobood baad sheegtiin. Lixda goobood xageed ka degantahay? Sheeg labada. Markaan xaq ka hadalna, Isaaq baaba maxaa la maanta aniga boobi karaa oo deegaana ku leh. Adeer, saamigeygaan doonanaya, saamigaaga doono. Waxaad lagu leedahay Isaaqa dada cidnoon ku laynayaa. Waan arkaynaa, hubka soo qaado. Shaashadda dadka lagama dile, hubka soo qaado. Saamigan aad ku faantaan aad leedahay wasiir baa lagu siiyeyna. Adeer, anuu dowladu maba haysanba. Aniga meeshan dadkaygu ma aha dowlad ku nool, waa deegaan ku nool weeye. Xoolo dhaqata iga joogta. Adiguna kaagii Etoobiya joogay iyo kaagii Somaliland ku noolaa Boorame intuba xamaan ba u qaateen inay wax ka noqdaan. Ana war buuma hayn, haddaan usoo jeestay. Haddana adiga horta wax kuma weydiinayaba. Waxaad la galgalanaysa waxa weeye, haddaad samaan doonayso horta wax waa la isku darsan karaa oo dadka bini'aadamka wax way wada fahmi karaan. Laakiin Baki Boorame markii loos keenay labadeenna inigaan nidhi soo rarayba. Baki ma iman karto. Maxaa la dhahdaa Zeylac magaalada Boonna ayaad ka soo baxdaa. Zeylac xageed ka degtaa? Xageed ka soo baxdaa? Sheeg. Ceelgal baad degan tahay? Ma Zeylac xareerayaad degan tahay? Iska badaaba guman weyn tahay. Bal waxaad ii sheegtaa, magaalada Zeylac waa caasimad cid kastaa ku noolaan karta. Hindi baa ku noolaanaysa oo Yuhuud baa ku noolaanaysa. Xageed ka deganta oo arigu kaa daaqaa, geel kaa daaqaa? Dushiina lagu sheeganayaa ood la marmaysaan weliba. Magaalada Zeylac hadday wax kaa joogaan, askarta Somaliland dhalinyartii soo gashay may tallaabiseen 200 iyo inta oo meen ayay Boorama u jirtaa. Intaa oo dhan la sii soconayana waa kayn iyo tuulooyin Ciise ah. Maxaad u degi weydi? Ayaani doorasho iga qaaday lixda gooboodna anaa dega, doorashana ma gala anigu. Bulxaar buu geelaygu daaqaa. Been looma baahno iyo baqbaq. Runtuba hortiina imanaysa. Aaddo runtaa isku sheegaynaa. Haddaad doonaysaa dadkeena wax la qaybsatiin, dadka lama yaso. Ninkii sinaantaada diidaba tala Soomaalidu sirriintiisa diid. Haddaaban ku arkayaaye, markaad awood yeelatideed talo kuu dhiibto, seedii geli lahayd? Haddaabaad hanjabaysaaye, adoo waxbaba haynba baaba madaxweyne isku sii sharaxday ood weliba hanjabaysaa ood ku leedahay haddaad samayn weydo waan ku dilayaa. Goortaad daroonnada iibsateen baan garan waaye. Maxaad ku celcelisaan sheekadii shalay? Shalay adumaadaa dagaalamayay ciidamada Siyaad Barraanay la dagaalamayay.
Waxaad ka dhigtaa niman dagaalamayay oo hub soo qaaday.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, muudgal waay.
War adu Geelaad bilbilqaysanaysa.
War
Okay, muudka gal, ii kaadi huno, ninkaa wasiirka iskale, ninkaa wasiirka hadalka.
War war Qolxadlow, war hal mar ma kusoo laama.
Leen adeer, laba nin oo
Maya, ninkaa wasiirka hadalka, nin Ciise hadda hadlay ee ninkaa wasiirka hadalka.
Wasiirku waa qolama.
Ukaadi, ukaadi. War meene, dhammaantiinba aad baan
Aniga huuna boy gadabuursigii mujaahidiinta ahaa maanu yeedhana dee.
May.
Anigu waxaan kumaynu jirin babe.
Niman Jibriyoonisaa meesha fadhiyo, innagaa ku filan fahi.
Ukaadi maya.
Ukaadi. Shantii saamidhir ha u dhamaato. Ciddaad u sheergaraysanaysaan noo sheergaraysta, Ciise inaguna sheergaraysta ciddii aad waxaad ku ogtihiin inay hadasho.
Markaa
Marka wasiirka
War maya, anu laba qodob waan ka hadlayo oo waan inaga baxaya.
Waan siinayaa inaad ninkan wasiirku kolley Ciise maaha, adduuna gadabursiyayn. War soo gadabursimatid.
Anu gadabursi waa inaad ahaa.
Ah, ku soco waa inaad.
Igu dhiib dheer sii
Haa. War mayane, anigu saddex qodob un baan horta un baan halkan anu waxay ugu waa fariin, anu waxbaan gudbiyaa, ma fahantay? Marka hal qodobna nimankaa Ciisan oo dhan, hal qodobna Gadabuursi, hal qodobna nimanka ilmaadeerada ee bartaa fadhiya. Nimanka ilmaadeerada ee bartaa fadhiya waxaan leeyahay de kolley niyo fikirkiina horta waa inagu ixtiraamaya, laakiin wax Gadabuursi nila qabo inaan ilmaadeerayaal maaha, sababta oo ah deegaano iyo dhul baa laynagu dul sheegtay, inaguna waxaad ku leedihiin ba waa u sacabinaysaaba. Horta nimankaasi ilmaadeerayaal cidma matalaan, waa shakhsiyaad lafooga matalaan.
Aan oranay dooda un ka jawaab.
Sabab may de inaadan maya.
Ogaadi huno, muudka ka gal inaad huno.
Inaadan waxaan ka
Wasiirka Ciisa tahay inaad naga daa, waa ku ognay. War wasiirku waa nin Ciisa inaad
Qolxadlo may maqashaa saaxiib?
War ma yihi inaadan ciday saare egnaadan.
Qolxadlo may maqlaysaa saaxiib?
Waa nin Ciisa wallahi ninkan.
Waan ku maqlayaa faayo, waan ku maqlayaa.
Adeero, inaadan qolkaaga shakhsi ahaana lagu xadgudbin dee.
Maya, shakhsi ahaan waxa shakhsi ataagi ma jirto inaad eeg, wax shakhsi ataagi ma jirto.
Dee markaa wasiirkow Wasiirkow, shakhsi ahaana lagu xadgudbin oon ku ixtiraamaynaa inaad ere Fikirkaaga sheego.
Wasiirow, adiguna inaad topigan ku soco. Maya, ii kaadiye. Fikirkaaga un ka hadal.
Ilaan iminka haddaad nagu tidhaahdo nimankaasi nama matalaan.
Dee mayana.
Ukaadi inaad kada ukaadi faayo, halkaa ugu jooji, ukaadi faayo, saacad baa ku socota.
waxay tahay
Nin weyn baa tahe.
Niyow, aan is dhegeysanay inaad faayo in yar yar ixtiraam.
Adiguna fikirkaagu sii
Wasiirku hadlay, nimankaas kor uga bax inaad aragtidaada un ku soco, ninka wasiirka ugu
Dee aragtidaadu waa Fikir baad leedahay.
Aragtida ku soconaya. War dambe inaad meesha Qof walba wuxuu aaminsan buu sheegaa. Horta iyaga intaasaan kaga gudbaya. Halna nimankaa Ciisaan dhahaya oo nimankaa Ciiso mid baa inii sheegaya in madaryaal anuu nin Gadabuursi banahay. Gadabuursi maanta waa midaysan yahay. Waxyaalaha nimanka inaga sheegaan rumaysana, Gadabuursi waxa kaliya uu maanta uu ka midaysan yahay, ama Etoobiya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland joogo, waa dhulka. Annagu haddaanu Gadabuursinahay, qof Ciise ah baa gobolka Awdal degan manu aaminsan adar dhammaantayo kaayaga xataa caawa dhashay, ma fahante? Dhulka iyo deegaanada aad sheeganaysaana annagu inaad degan tihiin mayni ogolin.
Gobolka Awdalba ma deganid in adeer adoo.
War waxaa ka baxo muud gelinaya adaa
In adeer aduu Awdalba ma deganid.
War waxaa ka baxnaya adaa labada.
Runtaan kuu sheegaynaa.
Warda ninkan ma iga aamusin qodaxo.
Qolxadlow may maqlaysaa?
Huno, ninka maad ka aamusid, waxbaba uma hadlinayno.
War in adeer ninkani gobolka mama deganabe, inagaba tuurba Gadabuursigii gobolka deganaayo.
Labadii saamir maad ka aamustaan.
Alamayana gobolka deganaa mayana hiidkaa ku gaadhaya, muud gelinaya, masaakiin baa tahay, muud gelinaada. War
Eeg nimankaas, adigu wasiir maad maqlaysaa wasiirow?
Hadda waxaan ku weydiiyey
Dee muud iga geli bal haay, nimankan xataa fikirkayga ma ogola.
Su'aal baan weydiinaa qolxadlow. Iminka waxaan ku weydiiyey ninka la idhahda inaad wasiirku halkan ku
War bal haay faay, inaad hadal horta dhamaysto.
Mayna da iminka adaana soo gardaraysto, dafna soo dhahay.
Dee dafta dambeena inaadan waxaan aad ka sheekeynaysa waa qaldan, dee inaadan way qaldan yihiin.
Oo maxaan ka sheekeynaynaa inaadeer?
Information qaldan baad gudbinaysaan, runtaa fiican.
Informationkan gudbinayna muxuu ahaa inaadeer?
Waxaad ka sheekeynaysaa gobolka waad nala degtaan kaanaad leedihin. War waxaan anagu manu aaminsin adeer.
Mayna anigu siyaasad eeg, bal waxaad noo sheegtaa qodobkaan ku khaldannay.
Haye, fikirka inigu aad qabtaan Gadabuursi qabo.
Inadeero, ninkan inadeero kor noogu dallacaan wareysanna isaga laftiisa.
Ogar ogar bal ninkagan.
Isaga kor noogu dallacina.
Faahi.
Dalac, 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 dalac.
Inaadeer isaga noo dallac, isaga laftiisa wareysanaynaa.
Midhadiisa ha dhamaystay maad daysaan. Maya.
Inaadeer mayna wareysanaynaa.
War anigu anu waxbaan gudbiyaa.
Mise waabaan iska dejinaa qofka?
Gudbinayaa, muud galna
Mayna inaadeer hadejinin, hadejinin, waan wareysanaynaa, waan wareysanaynaa.
Okay, waad wareysanaya. Okay, halkiisa midhir ha dhamaysto baluda.
Meen hal su'aal baan weydiinaynaa maanta iska yar wataba. Waxaan ku weydiiyey inaadeer wasiir, eeg, dhulkamaanu hadlin anaku.
Inaad saacadda
Gobolka Awdal waxaan ka hadalnay inuu maamul goboleed u baahan yahay.
Ma u baahna inaad anagu Somaliland baan nahay, ma u baahna.
Adigu Somaliland baa tahay?
Somaliland baan nahay, Gadabuursina waa Somaliland.
Gadabuursinada Somaliland. Nimankan Ciisiina Somaliland bay sheeganayeen, gobolkana way sheeganayeen.
Gadabuursina Dee inaad ma sheegan karaan, annagaa taagan, ma sheegan karaan.
Markaa haddaad adigu Isaaq jeclaatay, anaguna Ciisaan raacaynaayo. gobolka Awdal Adigu adigu qoti baa tahay ka yimid.
Horta fikirkayga dheer arfayo. Wada inaad horta qolkan Hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay.
Inaga dejikani waa qoti wallaahi da
Inaguna Ciisahan jeclaa.
War hiidkaa ku gaadhay inaad ma fahamtay.
Anaguna dhinaca kala raacaynaa moogta.
Laakiin waa laga soo dhex galay moogta.
Wani inaad ershantaadii minidba iska deg haddaba wasiirka raggan
Wallahi kani waa qoti
War maya, wadayna horta qolka dhex.
dood baa noo socotay.
Somaliland baan jecelahaad ku leedahay, Ciisena waxaad u diidaysaa gobolka.
War faayo, faayo, maad maqlaysaa inaad faayo? War baliika.
Wada qodob hadalkeeda ma maqlaysaa?
Faayo, maad maqlaysaa Inaad bal muudka gal wasiiro, inaad hadalkana kugu soo celin. Faayo, maad maqlaysaa? Wada inaad igu ixtiraama, ninku wuxuu ka hadlaya ka hadlo, ininka personal attack nagu samayn maayo. Daayi de inaad yaasir maqlo, niman waaweyn baynu nahay. Yarkaana igu isticmaala. Waa inaad 3 minir baan kugu darayaa. Hadal, waxaad ka hadlaysa ka hadal.
Mayana horta in adeer
Qaado inaad ruuxa hadal.
Waxaan ugu sii soconayaa nimankaa ku fogaan maayo oo niman baxsaday naga daa nimankaasi. War anagu horta Gadabuursi aanu ka taaganay warkaa waa inii sheegay. Gadabuursi inaad waa Somaliland maanta. Wax Awdal State laydhaa iyo wax maamul laydhaa inaadan ma jiraan. Gadabuursi siduu u dhan yahay inaadana waxaa la isku raacay qadiyadda Somaliland in la duuliyo. Gadabuursina waa Somaliland una kusoo caanamaalay, ma fahantay? Horta qodobkaa isla fahano. Marka in maadarayaal Ciisow dad aad la doodaysaan ama aad wax kala hadlaysaan ama deegaan aad kala hadlaysaan, dad wixii aaminsan kala hadla. Qof isagiiba wixii aan aaminsanayn oo isagiiba inaadan baxsada oo mucaarada oo taayir gubaya inaad de markaad kala doodaan qofka isma fahmaysaan moogta. Laakiin anoo qadiyaddii aaminsan oo buufinaya wax walba ila dooda, ha markaasoo kale dee meel baan isku imananaa. Horta taasi waa taa. Gadabuursina inaadan wuxuu aaminsan yahay inaan iniin sheega caawa mar labaad baa inigu celinayaa. Gadabuursi ama Etoobiya jooga ama Somaliland ha joogo, inaadan wuxuu aaminsan yahay gobolka Awdal inuu isagu leeyahay, nafar Ciise inuu deganayn, ma fahantay? Marka hore ugu socda, anuu wuxuun baan gudbiyaa wasiirka warfaafintana inaad ma fahantay?
Hadlo, ii dhiib haddaba doodii hore anaa kusii soconaya, ii dhiib aniga. Igu xidh, igu xidh inaadeer, waa mahadsantay.
Dee laba rag isku qaadan maysiinaya.
Warmaya dee kani waxba kama hadlin.
Annagaa sira hayne noo yara
Waxba kama hadlina, u daa.
Waxba kama Doodii meesha taallay.
U daa, u daa, u daa.
Ciisow annaga noo yara daaya, ininkaa qol kale annagana sugaya daaya.
Iga bax.
Siidaa, siidaa.
War horta meeshan dood baa ka socotay. Ilma adeeryaal, Gadabuursiga hoos iga dhegaysanaya, ninkan wasiirkeena adeerkaya halkan ila saaranna hal mid baan leeyahay. Meeshan system baa laga hadlayaa. Ciisahan aad maanta gobolka aad u diidan tahay in adeer waa nimanka gobolka Selel bara saabkana ka ah, maayirkana ka ah, qaabkay doonaan baa ku yimaadaan. Ciise gobolka Awdal intuu doonabaa ka ahaadee maanta waa degan yahay, ama minority ha ka ahaado ama majority ha ka ahaado. Baarlamaanka Somalilandna hal xildhibaan buu ku leeyahay. Degmada Saylacna xildhibaano golo deegaan buu kala soo baxaa, degmada Lughayana xildhibaanuu kala soo baxaa. In adeerow ka rari maysid. Taasi waa qodob weeyaan. Doodii waxaynu u soo noqonaynaa haddaba maanta Gadabuursiye Ciise ma isku danbaa? Maamulka Somaliland ama maamulka SNM, Gadabuursiye Ciise maanta maxaa dan ugu jirta? Dooda horta aanu meesha ku haynay doodaasay ahayd, laakiin annagu halkan reerna dhulkagamaanu qaadayn, reerna dhulkumaanu siinayn. Adeer, inaad horta dooda fahantaa muhiima. Doodeennii baynu markaa ku soconaynaa. War nimankaa Ciise ee 2025-ka Isaaqa jeclaaday ayaanu anagu caawa inaanu arrintaa kanu gubno aanu halkan u fadhinay, annaga iyo Faahiya guudka gala. Ciise 2025 baan Isaaq jeclaaday.
Mayana huuna Boyow, huuna boy, may maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaya inaad.
Mayana inaadeer wixii horeo dhanba waan tuuraynaa. 99% gobolkan Selel waxaa iskale inaadeer Ciise.
Maba siinaaba.
Kan Aadan Yunis ee Wajaale ka yimid, ka yimide Wajaale iyo meesha la yidhaahdo halkay ahayd Etoobiya, meesha maxay ahayd?
Ma naqaano dee, maxaan ka garanaa inaad
Meesha Sheedeer ka yimid qaxootiga ee wasiirka warfaafinta loo soo qaatay, isagu Selel muxuu ka yaqaanaa inaadeer? Kani imika kan meesha
Maba garanayaba Selel.
Mataqaanaa niyo, maad maqlaysaan niyo? Ka daaya personal attack, ka daaya.
Sheedheer baa laga yimid, waa kanaa laybanayaa Ciise.
Waayo, maad maqlaysaan niyo? Maad maqlaysaan?
Wasiirka guudgal inaad riidku yiri.
Wasiirka muudgal riidka lagu gaarsiinaya adeer.
Wasiirka Waayo, ninka personal attack
Iida 2 minit Faahiyo, 2 minit baa ii hadhay.
Soo galay.
Han dhamaystaysu horta.
Dhamaysanaa inoo kugu xiga.